Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynuhu codkaaga sii, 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 dadweynuhu codkaaga sii. UCID weeye door.
Munaasibadan ayaa ahayd mid ay maanta ka qabsoontay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta u kala hadhin muujinta taageeraha ay u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Kumanaan taageerayaasha xisbiga ka mid ah ayaa kasoo qayb galay munaasabadaasi. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool, Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax, guddoomiyaha garabka dhalinyarada musharaxiinta xisbigaasi ka sharaxan ee golaha wakiilada, dhammaan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa halkaasi kasoo jeediyey hadallo ay ku taageersan yihiin xisbigaasi, iyaga oo sheegay inay codkooda siin doonaan xisbiga ay ku leeyihiin madaxtooyada. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool, Maxamed Axmed Faarax, guddoomiyaha garabka dhalinyarada, siyaasiyiin, dhammaan waxay mas-uuliyiintaasi halkaasi kasoo jeediyeen munaasabadaasi hadallo ay ku dhiirigelinayaan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, islamarkaasina ay ku weydiisanayaan codka inay ugu hiliyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu nahay haddaynu nahay dadka deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool, wax badan baynu baahi qabnay oo aynu doonayno, oo 27-daa sano waxaa ku loolamaya kursiga madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa dee labadaa beelood ee Isaaq iyo Gudubis waa walaalaheen inagu maxaa, laakiin inaynu mar ka muuqanno meesha dee arrin aad iyo aad muhiim u ah bay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa, maanta Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu gartay oo in badan cadaaladda ku loolayay oo lahaa beesha dhexaa qaadatay wixiiba, ayaa wuxuu gartay oo go'aansaday sanadkaa inuu musharax ku-xigeenka uu siiyo gobollada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Tii ayaa Ilaahay ku guuleeyey oo nasiibkiisa wuxuu siiyey Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan. Marka waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaanu rabnaa, inkastoo diiwaangelinta si fiican uga dhicin deegaankeenna oo dadku ay arkeen waxay rumaynaa, misena codkaaynu haysano haddaynu nahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waa cod qof lagu taageeri karo ama lagu soo boodi karee. Waxaan idiin sheegaya, dad baa kaadharka iibsanaya. Yaan kaadharkiinna waa kaad ku codayn doontaan golaha baarlamaanka, waa kaad ku codayn doontaan golaha deegaanka. Haddii maanta lacagga laydinka siisto la yidhahdo waxay ahayd kaadhkaan kaa iibsanaynaa, qofkaasi waa ku dilay, ogow.
Waa xisbigii diiday in dadkeennu ay sitaan qoriga, dadkeennu ayna wareegaan, in wax la wada yeesho. Waa xisbigii ka dhameeyey, walaalayaal. Sida uga dhameeyena waxaa weeye, awood qaybsi markaad maqashid waa sidee? Waa aan wax wada yeelanno. Musharaxii kursigii ku xigay xisbiga oggolaaday weeye ee aaminay codkeenna reer gobolladan aan ka soo jeedno, aaminay inay soo saari karaan musharax ku-xigeenka. Waxaan idinku baraarujinayaa oo aan mar labaad idin sheegaya, waxaan wax ku noqonaynaa waa codkiina. Qof walowba kaadhkaaga codbixinta inaad ku fara adeegto, inaadan qof kale isaga dhiibin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinta afraad ee ololaha xisbiga UCID. Runtii saa ogtiinba, xisbigan wuxuu ku caanbaxay cadaaladda, daryeel. Waad arkayseen wixii shacabka loo qaybiyey ee wanaagga ahaa, ee sadaqada ahaa, ee horumarinta ku jirtay. Innaga hadafkeenu waxaa weeye in xisbigana guulaysto dhammaanteen. Haddaan nahay gobolka Sool, fursaddii ugu badnayd abid ee xisbiyada Somaliland ay bixiyaan xisbigiina siiye weye, musharax madaxweyne ku-xigeenkuna siiyey. Wuxuu sidaa inoola dalaalayaa Faysal, hogaamiyaha xisbigani, madaxweynihiisa Faysal Cali Waraabe.
Waxaan halkan aad uga salaamayaa madaxweynaha Faysal Cali Waraabe oo ah nin geesiya oo la hubo inuu ka soo bixi karo shaqadan. Waa ninka keliya lagu kalsoon yahan qabiil ku shaqaynayn musharaxiinta meesha maraysa. Waxaan sidoo kale u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Abyan oo isaguna hal gobolka Sool u dhashay. Markaa reer Soolow, waxaan idin odhan lahaa qabiil ha laga gudbo oo qolqol ha laga gudbo. Soomaalidu mid bay maraysaa, Somaliland mid bay maraysaa, aynu isnoqonna dad midoobay.
Waad ogtihiinoo waa maalintii afraad ee xisbiga ololaha uu leeyahay. Taageerayaasha iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqayaa Xisbiga UCID waa xisbiga keliya ee cadaaladda iyo dhalinyarada, waa xisbi dhalinyaro, waa xisbigii bulshada u soo jeeday, waa keliya ka badbaadin lahaa. Kulmiyana waynu tijaabinay, waynu aragnay, Wadanina wax ma dhaama, waa laba xisbi oo isku mid ah. Marka xisbiga UCID waa xisbi bulshada cadaalad oo dhex u ah.
Jirtaa isaga daryeelka iyo cadaaladdiiba koobka ku qaaday. Daryeel iyo cadaalad baynu u baahannahay, daryeel iyo cadaalad baynu u baahannahay. Isaga ayaynu ku taageeraynaa maadaama uu daryeelka iyo cadaaladda isaguna taageerayaasheena codkeena iyo xuduuddeenna waa UCID. UCID ha guulaysato.
Ucuday hawd iyo Nugaal ba lagaaga yimi, hanadada kacay aday ku ciyaarayaan, haween iyo caruuraday ku halgamahayaan, oo soo waal maaha inaad haybaleediin.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.